Wuxuu u yimid isagoo dhoola caddaynaya oo sita kaamirad. Wuxuu sheegay inuu u yimid halkan si uu u soo tabiyo sheekada qaaradda Afrika, laakiin waxa aysan qofna ogeyn ayaa ahaa inuusan duubayn documentary ama muuqaal, ee wuxuu duubayay siraha qaranka. Ma raadinaynin runta, ee wuxuu raadinayay bartilmaameedyo muhiim ah oo loo soo calaamadiyey. Wax walba si degan ayay ku bilowdeen. Nin maariin ah oo xiran kaba nadiif ah oo ku hadlaya af Faransiis ayaa ka soo degay garoonka caalamiga ah ee magaalada Waagaduugu, isagoo wataa fiisa dalxiis ah, islamarkaana u muuqda wariye caalami ah. Wuxuu saraakiisha kastamka u sheegay inuu yahay freelance journalist ama wariye madax bannaan oo u yimid halkan inuu fahmo caqabadaha dhanka ammaanka ee haysta dalka Burkina Faso, una gudbiyo codadka dadka deegaanka caalamka intiisa kale. Wuu dhoola caddaynayay, si wanaagsan ayuuna uga hadlayay luqadda Faransiiska, wuxuuna u sheegay inuu ku faraxsan yahay geesinimada uu muujinayo Madaxweyne Ibraahim Traore. "Waa ay yar yihiin hogaamiyaasha dhallinyarada ah ee Afrikaanka ah ee kasoo horjeeda reer galbeedka," ayuu yidhi. Dadkuna waa ay rumaysteen. Maxayna u rumaysan? Waayo wuxuu u dhaqmayay si edeb leh. Wuxuu biyo siiyey darawalkii tagsiga, wuxuu qalimaan u qeybiyey ardaydii dugsiyada, wuxuuna shaax ka iibsaday suuqyada tuulooyinka. Wuxuu sawirro ka qaaday qorax dhaca iyo xoolaha deegaanka. Laakiin Lenes toddobaadyadii xigay, wariyaha wuxuu booqday meelo aan inta badan saxaafaddu tegin. Wuxuu deganaa meel u dhow xeryaha militariga. Wuxuu socod ku maray hareeraha waddooyinka tareennada, wuxuuna su'aalo badan weydiinayay waardiyaasha iyo ilaalada deegaanka ee ku sugan waddooyinka gaadiidka xamuulka iyo kuwa macdanta. Xataa askari ka mid ah ilaalada ayaa kula kaftamay oo yidhi, "Waxaadna weydiinaysaa su'aalo ka badan kuwa uuna weydiiyo taliyaha." Ninkii waa uu qoslay, wuxuuna ku jawaabay, "Saxaafadda ayaaba sidaas iska ah, waana sida ay wax ku ogaato." Habeenkii wuxuu seexan jiray hoteel yar uu ku yaala duleedka magaalada. Qof walbana wuxuu dareemay inuu ninkani yahay qof xirxiran oo aan badanaa tegin xafladaha iyo baararka, mana jirin qof arkay isagoo cabaya ama ka qaybgalaya xaflado. Laakiin dadka deegaanku waxay arkeen waxyaabo yaab leh. Habeen kasta wuxuu samayn jiray wicitaano caalami ah isagoo aan marna isticmaalaynin simikaarka localka ama gudaha dalka laga isticmaalo. Internetka kuma soo daabici jirin warbixinada uu duubo, mana jirin qof uu la wadaagay wixii uu ka duubay. Wuxuu u sheegi jiray in dhammaan macluumaadkani lagu daabici doono warbaahin gaar ah oo Yurub ka howlgasha. Waxay isweydiinayeen sababta loo heli waayey hal warbixin oo safarkiisa ka hadlaysa oo lagu soo gudbiyey ama lagu daabacay warbaahinta caalamiga. Xataa magaciisa laguma arkin warbaahinta ku hadasha afka Faransiiska. Bilowgii hore dadka deegaanku waxay u malaynayeen inuu yahay nin dhaqankiisu la yaab yahay. Laakiin habeen ayaa lagu arkay isagoo ku dhow taawarka raadiyaha ee mamnuuca ah. Wax walba waa ay isbedeleen. Sirdoonka dalka Burkina Faso wuxuu bilaabay inuu si qarsoodiha ula socdo dhaqdhaqaaqiisa. Waxay la socdeen halka uu tegayo, waxayna u dhaceen oo ay kaloongareeyeen ama koobi ay ka sameeyeen simkaarkiisa iyagoo aan gacanta ku dhigin taleefankiisa. Waxay diiwaan geliyeen iimayladiisa, fariimihiisa qoraalka ah iyo xataa codadka. Xogta ay heleen ma ahayn xog saxaafadeed, waxay ahayd basaasnimo. Markii Madaxweyne Traore si toosa u arkay caddeymaha, ma uusan amrin in la weeraro ee wuxuu u dhigay dabin la yaab badan. Wuxuu ku casuumay basaaskii inuu si toos ah su'aalihiisa uga weydiiyo kaamaradaha hortooda iyo dabcan shacabka dalkiisa. Kaamiradaha warbaahintu si degan ay u hareereeyeen, iyadoo kuraasta la diyaarinayo. Shir jaraa'id oo yar ayaa la shaaciyey magaalada Waagaduugu, waxaana qabanqaabinayay xafiiska madaxtooyada. Laakiin si ka duwan sidii caadiga ahayd, ma jirin warqado xog ururin ah ama press kits, ma jirin su'aalo la daabacay, mana jirin wariyaal ka socday warbaahinta waaweyn sida CNN-ka, BBC-da ama RFI. Waxaa joogay oo keliya dhowr wariye oo maxalli ah oo ka howlgala warbaahinta gudaha si gaarana loo soo xulay, iyo hal magac oo liiska martida lagu daray daqiiqadii ugu dambeysay, Mr Julian Murel, wariye madax bannaan oo Faransiis ah. Wuxuu yimid keligiis isagoo xiran sirwaal baagi ah, shaati cad iyo isla baajkii saxaafadeed ee uu ku soo bandhigay garoonka diyaaradaha toddobaadyo ka hor. Ma wadan tripod, ma wadan kaamiramaan kale. Wuxuu watay boorso uu ku sitay garabka, buugtiisa qoraalka iyo dhoola caddayn yar oo wejigiisa ka muuqatay.
Wuxuu ahaa nin aan waxba ka ogeyn waxa sugaya. Markii uu gudaha u soo galay xarunta madaxtooyada, wuxuu salaamay waardiyaasha ilaalada madaxtooyada sidii nin si caadi ah uga howlgala xarunta. "Waxaan u imid shirka jaraa'id ee madaxweynaha," ayuu si kalsooni leh u yidhi. Askari ka mida ilaalada ayaa madaxa u ruxay oo ugu muujiyey gacanta inuu gudbo, laakiin waxaa lagu hayay dabagal, waxaana indhaha ku hayay askari isagoo si dhow ula socday dhaqdhaqaaqiisa. Markii uu gudaha u galay qolka, waa shib, wax hadlaya ma leh. Xitaa waxaa laga dareemayay aamusnaantaas inay ahayd mid aan caadi ahayn. Kaamiradaha horay ayay usii socdeen oo waa ay daarnaayeen. Mikrofoonka ayaa yaalay bartamaha qolka. Waxaa jiray keliya lix kursi oo wariyaasha loogu talagalay oo wareegsan. Julian si caadi ah ayuu u fariistay, buuggiisa ayuu furtay, wuxuuna fiiriyey hareerihiisa. Qofna uma muusoon, qofna ma salaamin. Waxay u muuqatay in loo jaakiray, laakiin waa uu iska dhitira waxaasoo dhan, wuxuuna u qaatay inay tani tahay wax iska caadi ah. Waxaa laga yaabaa inay ka xishoonayaan wariye u dhashay Yurub inuu la fadhiyo. Markaas ayaa albaabka la furay, waxaana soo galay Madaxweyne Ibraahim Taroore. Wuxuu u muuqday qof deggan, heegan ah, mana xirnayn jaakad ama suud ee wuxuu xirnaa dharka militariga ee caanka uu ku yahay. Uma muuqan qof daalan, ma ahayn mid degdegaya, wuxuu u ekaa nin diyaarsan. Julian ayaa istaagay, wuxuuna gacantiisa usoo taagay madaxweynaha. "Mudane madaxweyne, sharaf bay ii tahay. Waxaan rajaynayay," ayuu ku bilaabay. Taroore ayaa si adag gacanta ugu salaamay, wuxuuna ugu jawaabay, "Su'aalo badan ayaad na weydiin doontaan, Mureel. Anaa kaaga jawaabayaa, laakiin marka hore aniga ayaa kuu qaba su'aalo." Julian waa uu naxay, wuxuu u muuqday inuu shakiyey. Tani ma dabinbaa, ayuu dabcan u muuqday qof isdhahaya. Wuxuu isku dayey inuu dhoola caddeeyo si ugu ekaado qof deggan. "Dabcan shirarka wariyaasha sidaas ay u shaqeeyaan," ayuu yidhi. Laakiin kani ma ahayn interview ama shir jaraa'id oo caadi ah, sababtoo ah Ibraahim Traore ma uusan casuumin weriye ee wuxuu casuumay jaajuus. Waxaa dhici doona daqiiqadaha xiga ayaa muujin doona sida ay khiyaanadu u fogaatay. Su'aalihii ayaa bilaabmay. Iftiinka casaanka ah ee kaamaradaha ayaa baxayay si tartiib ah. Lix weriye ayaa si deganaan leh u fadhiyey. Buwaagtooda qoraalka ayaa u kala furnaa. Bartamaha waxaa soo istaagay Madaxweyne Ibraahim Taroore, si degan, niyad sami leh, mana wadan wax warqada ah. Hortiisa Julian Murel ayaa taayigiisa toosinaya, wuxuuna aad ugu baahan yahay inuu isagu xakameeyo interviewga. Laakiin markan wax kale ayuu dareemayay. Taroore ma dhoola caddaynaynin, mana u soo bandhigaynin siyaasad cusub, mana akhrinaynin bayaan, ee wuxuu si gaara u fiirinayay wejiga Julian. "Mudane Murel," ayuu Taroore ku bilaabay, "waxaa dalkeena joogtay muddo 23 maalmood ah, sax miya?" "Haa, mudane madaxweyne," Julian ayaa ugu jawaabay, isagoo isku dayaya in codkiisa uu deganaado. "Waan ururinayay sheekooyinka dadka deegaanka ayaan ka duubayay, waxaana isku dayayay inaan fahmo." "Fahmo maxay?" ayuu Taroore si toosa u weydiiyey. Julian waa uu hakaday. "Caqabadaha ay dadkiinu wajahayaan dhinaca ammaanka, kaabayaasha dhaqaalaha iyo xiriirka dibadda," ayuu Julian ku jawaabay. Madaxweyne Taroore si tartiib ah ayuu madaxa u ruxay, kadibna wuxuu u jeestay dhinaca kale. Askari ayaa horey u soo baxay isagoo gacanta ku haya gal faylal ah oo xiran. "Waxaad booqatay sagaal aag militari oo muhiim ah," Taroore ayaa sii watay hadalka. "Waxaad duubtay saddex goobood oo istaraatiiji ah, adigoo u ekeysiiyey wareysyo aad la yeelanayso ilaalada." Julian indhaha ayuu miriq miriq siiyey. Waaga ayaa ku baryay. "Anigu weriye ayaan ahay," ayuu yidhi. "Saxaafaddu sidaas ayay u shaqaysaa. Waxaan tagnaa halka sheekadu ay taallo," ayuu yidhi. Taroore wuxuu usoo dhaqaaqay wax yar. "Markaas macaadi baa in weriyaashu ay diraan iimaylo sir ah, encrypted emails, habeenkii saqdii dhexe inay diraan, loona diro serfare ku diiwaan gashan Abijaan?" Julian waa uu naxay kaba daran. Wuxuu noqday sidii digaag biyo ku dhex dhacay. Si la yaab leh, askari ayaa furay faylkii, wuxuuna kor u qaaday sawir. Sawirka koowaad waa Julian oo xilli habeen ah laabtoobkiisa uu furan yahay, waxaana muuqda barnaamij email sir ah, encrypted mail client. Sawir kale, Julian wuxuu taagan yahay bannaanka tower military, wuxuuna gacanta ku hayaa telefoon. Mid kale ama sawir kale waa screenshot muujinaya fariimo loo diray nin sirdoonka Burkina Faso ay u yaqaanaan qandaraasle military oo Faransiis ah oo ka shaqeeya galbeedka Africa, isagoo wata cover diblomaasi ama diplomatic cover.
Midabkii wejiga Julian ayaa isbedelay. "Waan sharxi karaa," ayuu yidhi. "Fadlan sharax," ayuu Traore ugu jawaabay si degan. Laakiin Julian waxa uu isku difaaco ma uusan haynin. Ma jirin wax cadaadis ah marka su-aalaha la weydiinayo, laakiin wuxuu ku jiray baaritaan rasmi ah. Madaxweyne Traore wuxuu fiiriyey kaamirada, wuxuuna yidhi: "Ninkan wuxuu sheeganayay inuu u yimid halkan inuu fahmo dadkeenna, laakiin run ahaantii wuxuu u yimid inuu duubo meelaha aan ka jilicsannahay, inuu sawiro dhaqdhaqaaqyadeenna, una diro sirteenna shisheeyaha. Uma uusan imaan halkan inuu sheeko naga qoro ee wuxuu u yimid inuu qorto sheekadiisa u gaarka ah." Markaas ayuu Traore yidhi: "Haddaba shacabka ha go'aamiyeen, tani saxaafad miya mise waa khiyaano?" Julien Morel wuxuu u yimid inuu Afrika soo bandhigo, laakiin hadda waxay isu beddeshay sheekada in Afrika isaga ay soo bandhigayso. Sheekadii ku bilaabatay shir jaraa'id caadi ah waxay isu beddeshay wax kale, sida maxkamad dadweyne ama kashafaad qorshaysan. Ujeedka ayaana intaas ahaa. "Mister Morel," ayuu madaxweyne Traore si degan u yidhi, "ma beeninaysaa sawiradan, fariimahan iyo duubitaanadan?" Julian afka ayaa juuqdii gabay, waana ku dhici waayay inuu hal erey ka soo baxo. Dhidid ayaa ka hoorayay, laakiin ma ahayn kuleyl dartiis ee waxay ahayd naxdinta fashilka ku yimid qorshihiisa. Askari labaad ayaa soo galay isagoo gacanta ku haya laptop madow. Waa laptopkii Julian, waxaana laga soo qaaday habeen hore isagoo aanba dareemin. Traore wuxuu madaxa u raxay aayar. Shaashadii ayaa la shiday. "Aan wax idin tusno," ayuu yidhi isagoo la hadlayay qolka oo dhan. Projectorkii ayaa iftiimiyey derbiga. Waa kan khariiro toos ah oo muujinaysa gudaha Burkina Faso, iyadoo la calaamadeeyey waddooyinka shidaalka, meelaha laga qodo macdanta iyo laba xarumood oo militari oo aan calaamadaysnayn. Waxaa laga helay faylal. Madaxweyne Traore ayaa akhriyey. Qaylo la yaab leh ayaa la maqlay gudaha qolka. Waa Julian. "Ulama jeedin," ayuu leeyahay. "Waxay ahaayeen," ayuu yidhi, "qoraallo keliya. Cidina uma dirin," ayuu ku cataabay. Madaxweynaha ayaa yidhi: "Haddaba markaa sharax adigu." Madaxweyne Traore ayaa si kulul u yidhi isagoo ka dhexgalay hadalkiisa. Wuxuu kor u qaaday warqad dabacsan oo email ah. Waxaa ku qornaa: "Dhaqdhaqaaqa bartilmaameedyadu waa la saadaalin karaa. Ammaanka madaxtooyada waa liitaa. Aagga u dhow Westgate waxaa suurtagal ah in la kormeero si loo dejiyo hantida mustaqbalka." Wejigii Julian ayaa doorsoomay, midabkiisii ayaa isbedelay, wuxuuna yidhi: "Maya, maya, taas ma aha mid sax ah, waa been abuur. Waxaa laga soo diray emailkaaga sirta ah saacadda markay ahayd 2:17 saqdhexe, iyadoo laga soo diray hotel ku yaala Zone 3," ayuu Traore ugu jawaabay. Wuxuuna intaa ku daray: "Annagu qofna kuma been abuurana caddaymo. Mister Morel wuxuu halkan yimid isagoo leh qorshe, laakiin wuxuu si weyn u yareystay dalkan. Wuxuu yareystay hay-adaha sirdoonka, laakiin waxa uu si gaara usii yareystay ninka hortiisa taagan." Madaxweyne Ibraahim Traore wuxuu si tartiiba ugu soo laabtay mikrofoonka. Ma uusan xanaaqin, ma qaylin. Wuxuu si toosa u fiiriyey kaamarada, wuxuuna yidhi: "Tani waa waxa ay noo soo diraan. Ma ahan gargaar, ma ahan raaligelin. Waxay noo soo diraan basaasiin wata kaamarado, iskuna sheega saxafiyiin. Waxay u malaynayaan inaan u dhoola caddayn doono oo aamusnaan doono, laakiin waqtigaas wuu dhammaaday." Kadib wuxuu u jeestay Julian mar kale. "Markii ugu dambeysay waxaad u timid inaad raadiso sheekooyin, laakiin hadda adiga ayaa noqday sheekada." Markaas ayuu Traore si degan u bixiyey amarka: "Isaga bannaanka u saara." Laba askari ayaa horey u soo baxay. Julian Morel far ma dhaqaajin karin, iskumana dayin inuu iska caabiyo. Wuxuu si tartiib ah hoos ugu dhigay madaxiisa, wuxuuna uga baxay sidii uu ku soo galay, laakiin markan kaamirad ma wadan, wuxuuna ka soo muuqday shaashadda la duubayo. Qolka saxaafadda wuxuu ahaa cidlo, kaamiradihiina waa la xirxiray, kuraastii waa la qaaday. Laakiin sheekadii dhex martay madaxweyne Ibraahim Traore iyo Julian Morel horay ay ugu faaftay daafaha dunida, waxayna gaartay meel walba. Fiidiyowgii ugu horreeyey wuxuu ka soo baxay baraha bulshada wax yar kadib dhacdada. Wuxuu muujinayay madaxweynaha oo si degan u weydiinaya: "Tani saxaafad miya mise waa khiyaano?" Markaas kadibna sawiradii ayaa meel walba qabsaday: shaashadda laptopka, khariiradaha militariga iyo iimayladii la jabsaday. Ugu dambeyntiina waxaa la arkayay ninkii Faransiiska ahaa ee basaaska oo aamusan oo laga saarayo qolka, isagoo ay garab socdaan laba askari.
Dadku waxay isugu yimaadeen maqaaxyaha iyo guryaha si ay mar kale u daawadaan muuqaalka marar badan oo isdaba joog ah. Nin ayaa ku qaylinayay, wuxuu qabtay basaas toos ah TV-ga hortiisa. "Waxaan sugaynay muddo dheer inaan aragno madaxweyne sidan noogu istaagaa." Dhammaan Galbeedka Afrika muuqaalku wuxuu u faafay sidii dab baxsaday. TikTok, WhatsApp, Facebook iyo meel walba ayaa lagu share gareeyey. Meel walba dadku waxay daawanayeen Madaxweyne Traore iyo sheekadii basaaska. Iyagu waxay noogu yimaadeen inayna bartaan. Hadda annaga ayaa iyaga baranay. Tani waa sida loola dhaqmo iyadoo la adeegsanayo xaqiiqo ee aan laga cabsoon. Magaalada Sagal, ardayda ayaa derbiyada ku xardhay sawirka Madaxweyne Traore iyagoo ku dul qoray: "Afrika hadda waxay leedahay indho." Waddanka Gaana gudihiisa, tweet si xowla u faafay ayaa qorayay: "Codkiisa sare uma qaadin, laakiin wuxuu sare u qaaday heerka hogaaminta." Dalka Faransiiska, falcelintu sidaas waa ka duwaneed. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa soo saartay bayaan: "Waxaan dib u eegaynaa xaaladda, waxaan rajaynaynaa in dhammaan muwaadiniinta si cadaalad ah loola dhaqmo," ayay yidhaahdeen. Laakiin waxba kama aysan dhihin caddaymaha lasoo bandhigay, khariiradaha, iimeylada ama xidhiidhkii Abijaan, waayo ma ay kari waayeen inay ka hadlaan ee waxay garanayeen inay sheekadu run tahay. Dhanka kale, gudaha Burkina Faso, Julien Morel wuxuu si rasmi ah ugu jiray xabsi. Waxaa loo wareejiyey xarun si gaar ah loo ilaaliyo oo ku taalla meel ka baxsan caasimadda. TikToka dadka ku sugan Ghana, Nigeria, Koonfur Afrika iyo xitaa Maali ayaa wadaagay fiidiyowga iyagoo duldhigayay qoraallo ay ka mid yihiin: "Sidan ayaa dalkaaga loo difaacaa." Wuxuu fashiliyey isagoon xitaa taabanin. Afrika waa ay toostay. Gudaha Burkina Faso, goobaha muusikada ayaa la joojiyey heesihii, waxayna ku bedeleen shirkii jaraa'id ee madaxweynaha. Dhallinyarada ayaa isugu yimid goobaha shaaxa laga cabo iyagoo marar badan ka daawanayay teleefoonadooda. Odayaal da' ah ayaa madaxooda u raxayay khudbadda madaxweynaha si aamusan, iyagoo dhegaysanaya raadiyaasha. Haweeney suuqley ah ayaa laga soo duubay hadal caan baxay kaasoo ahaa: "Markii hore waxay noo imaan jireen iyagoo sita qoryo, hadda waxay noo imaanayaan iyagoo wata kaamirooyin." Maalin afaraadii, Madaxweyne Ibraahim Traore wuxuu ka soo baxay madaxtooyada si uu ula hadlo dadkiisa. Goobta uu hadalka ka jeedinayay waxay ahayd meel caadi ah oo ah barxad iskuul. Carruurtii dhulka ayay fadhiisteen, beeraley ayaa istaagay gadaal, ganacsato, darawallo, arday iyo xitaa askar, dhammaan way ay yimaadeen. Wuxuu ku bilaabay: "Sannado badan ayay nala socdeen. Ma ahayn sababta si ay noo caawiyaan, balse waxay ahayd si ay u xakameeyaan waxa aan dhahno, waxa aan dhisno iyo waxa aan ku riyoonno. Waxay noo soo direen nin wata kaamarad, laakiin ma ahayn kaamarad ee waxay ahayd hub lagu duminayay mustaqbalkeenna." Wuxuu fiiriyey dadkii hortiisa fadhiyey, wuxuuna hadalkiisii kusii daray: "Ninkaas wuxuu sheegay inuu yahay weriye, laakiin memory cardkiisa waxaa ku jiray khariirado ka badan waraysiyo, meelo saldhigyo militari ah in ka badan qoraallo, bartilmaameedyo ka badan runta. Uma uusan imaan inuu sheekadeenna soo tabiyo ee wuxuu u yimid inuu khayraadkeenna xado." Dadka khudbadda dhegaysanayay way aamusnaayeen. Qaar madaxooda ayay u ruxayeen khudbadda, qaar kalena way ilmeynayeen. Markaas ayuu yidhi erey Afrika oo dhan gilgilay: "Ninka xiga ee noo yimaada isagoo dhoola caddaynaya, ereyo jilicsan wata, laakiin boorsadiisa ku sido xarka sariiq ah oo sir ah, ha u qaadanin aamusnaanteenna indhala'aan. Hadda waan ku aragnaa." Hadalkaas ayaa caan baxay. Derbiyada magaalada Waagaduugu ayaa lagu rinjiyey oo lagu qoray: "Hadda waan ku aragnaa." Muuqaalada ama fiidiyoyada TikToka ee Ghana iyo Nigeria lagu baahiyey waxaa ka muuqday isla ereygan: "We see you now", hadda waan ku aragnaa. Jaamacadaha laga bilaabo Mindaar ilaa Daarusalaam, dhallinyarada ayaa ku celcelinayay: "Hadda waan ku aragnaa." Cid kale lama xirin marka laga reebo Julien Morel. Safaarado lama weerarin, ma jirin fowdo iyo qalalaase ee waxaa jira keliya fariin aamusnaan leh laakiin kulul: "Adigu waxaadna bartay sida kaamarad loo qabto, hadda annaga ayaa ku baraynaa sida dib loogu jeediyo." Sidaas ayay ku dhammaatay sheekadii. Ma jirin rasaas, ma jirin qaylo, keliya hal nin oo lagu qabtay ciyaartiisii uu isagu bilaabay iyo qaarad xasuusatay awooddeeda, sababtoo ah markan Afrika ma aysan aamusin.